Sasaantiyewa sagiri kabiri insurme sumada Southwest salan saara. Cagaarka suudi barwaaga waalidka sawir soontawa sumud gaduud dhiigan koowa tan saraytoon Somaliwiga. Serma waayagay surunaa samayaal badan saaranaa sidii saaftiya cadow saraase calanka Southwest samada babbo. Serma waayagay surunaa samayaal badan saaranaa sidii saaftiya cadow saraase calanka Southwest samada babbo. Kisabaro sadeyele sidii fadaani sasantiyewa sagiri kabiri kii insurme sumada Southwest salan saara. Cagaarka suudi barwaaga waalidka sawiran soontawa sumud gaduud dhiigan koowa tan saraytoon Somaliwiga. Lanki sabaro sadeyele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabiri kii insurme sumada Southwest salan saara. Cagaarka suudi barwaaga waalidka sawiran soontawa sumud gaduud dhiigan koowa tan saraytoon Somaliwiga. Serma waayagay surunaa samayaal badan saaranaa sidii saaftiya cadow saraase calanka Southwest samada babbo. Serma waayagay surunaa samayaal badan saaranaa sidii saaftiya cadow saraase calanka Southwest samada babbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddanka Finland, madaxda xildhibaanada golaha deegaanka Helsinki iyo Faanta, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha kale ee dalkeena ka jira, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, hablaha quruxda badan ee Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka munaasabadda calanka ee kow iyo sana guuraday aas-aaska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniga oo ku hadlaya afka maamulka, waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa waqtigiina usoo hurteen oo aad u sharafteen reer Koonfur Galbeed ugana soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan. Inta aanan furin ka hor, waxaan rabaa inaan idin sharxo Koonfur Galbeed Soomaaliya Waxa uu ka mid yahay maamulada ugu horumarsan ee dalkeena ka jira. Koonfur Galbeed waxaa la isku yidhaahdaa gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxa uu ka mid yahay maamulada qaniga ah ee heesta xoolaha, beeraha, badda, aqoon-yahanada, haween qurux badan oo aan loo dhowaan karin iyo dhul dalxiiska ku fiican oo qofkii tago uu jeclaanayo inuu joogo uusan ka soo tagin. Mar waliba intay khudbadaha socdaan waxaan taaban doonaa deegaanada iyo taariikhda Koonfur Galbeed. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Maxamed Sheikh si uu aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furo munaasabadeenna aan usii galno. Waa mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaan ka cudur daaranaynaa dib u dhaca yar yimid borogaraamkeena. Khudbadaha waa soo kokoobi doonaa, kadib waa la casheyn doonaa, kadibna waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda calanka Koonfur Galbeed 11 sano kadib. Waxaan ka codsanayaa qof waliba oo aan u yeero oo halkan yimaada oo mikrofoonkani qabta inuu waqtiga soo koobo. Qof waliba oo mikrofoonka u dhiibna waxaa ka codsanaynaa, maadaama dib aa u dhacnay, in waqtiga uu soo koobo, ugu badnaana 2 daqiiqa laga dhigo, borogaraamkana uu quseeyo Koonfur Galbeed oo aan laga dhex bixin oo khaarijul mawduuc la naqan. Waxaan ku soo dhoweynayaa codbaahiyaha walaashay Nuurta Amiin Isaaq si ay adinka idin soo dhoweyso. Nuurta, soo dhowow, sacabkana kusoo dhaweeya.
Salaam calaykum dhammaan. Waan ii salaamay marti sharafka oo meeshan kasoo qayb galay, xildhibaanada, guddoomiyaasha jaaliyadaha. Waxaan nigu salaamay salaanta muslimka, assalaamu calaykum wacalaykum salaam. Waxaan leeyahay aad ay umahadsantihiin si aa noogu soo dhimaateen xafladeena quruxda badan oo cawada aan qabsanay oo ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa nin kastoo maqaankoo fadhiyo iyo masabkoo leeyahay aan ku salaamayaa, aan ugu mahad celinayaa. Haddana waxaan u wareejinayaa kuwa kale qaanqaabayaasha kale. Soo dhawaada.
Nuurta Amiin Isaaq waa siday sheegtay. Soo dhowaada, qalbi furan, niyad idin jecel iyo dad qiimo badan kusoo dhowaada. Calanka Koonfur Galbeed waa wada taqaaniin, waa calankaas, waa calan ka turjumaya barwaaqo, waa calan ka turjumaya geesinimo, waana calan ka turjumaya nabadgelyo. Marka taas intaas markaa uga gudbo, waxaan ku soo dhoweynayaa abtigay Ibraahim Hilowle. Waxa uuna ku hadli doonaa afka odayaasha Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Soo dhawood.
Waxaan halkan aan xildhibaanada deegaanka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, jaaliyadaha, guddoomiyahooda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay farxaddan, xafladan quruxda badan oo maanta lagu maamuusayay muxuu ah sanad guuradii 11aad aasaaska dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay runtii dadaal badan ayaa la qabtay. Xafladan dadkii soo agaasimayna aada ayay u mahadsan yihiin. Aniga laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob kaliya inaan ku daro. Mid waxa waaye dardaaran, midna waa guubaabo. Waay waxaan guubaabinayaa dhammaan jaaliyadda inta hadda ku abtirsataa Koonfur Galbeed inay maaragtay gacmaha isqabsadaan, ay walaaloobaan. Jaaliyadda waxaa loo sameeyey in la iska warqabo qofkeenii maaragtay liita, qofkeenka in la iska warqabo, laisku xog dhaafsado, gacmaha la is haysto, isla markaana deegaankii laga yimidna Dib loo fiiriyo wixii lagu caawini karo, waayo waxaa loo sameeyey Koonfur Galbeed waxay tahay ma aha jaaliyadda inay halkan fadhida, ma aha jaaliyadda wadanka way dadaaleen, waa jaaliyadahay ka mid tahay, laakiin waxaa u baahan in wax loo qabto meeshii aan ka nimid, deegaanadii aan ka nimid ayaa u baahan in wax loo qabto. Aniga waxaan ku hadlayaa magaca odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wadanka Finland. Waxaan mar labaad dardaaran u jeedinayaa dadkeena walaalaheena quruxda badan ee waqtigooda halkan isugu yimid, uu istaagay inay maaragtay jaaliyadooda garab istaagaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in garab istaag muuqda loo sameeyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadkii deegaanadii laga yimid, caruurtii inay helaan waxbarasho, beerihii in dib loo daabacdo, in loo tabcdo, wax soo saar badan aan leenahay. Wadankeena waa qani, wadankeena aan dib ugu laabano, wadankeena aan garab istaagno, dadka walaalaheena dhibaateysan aan maaragtay aada u saacidno, ileen haddaan iskaalmaysano wax badan ayaa hagaagaya. Aan iskaalmaysano, aan ka fikirno nolosha yartaa Ilaahayna siiyey inaan uga faa'iideysano meeshay aan ka nimid. Yaan la iloobin wadanka aan ka nimid iyo dadkii aan ka nimid. Waan u baahannahay in dib loo laabto. Taas waa dardaaran. Intaan hadalka masii badana, maadaama uu Sharmaarka yiri khudbadaha lasoo gaabiyo, waxaan jeclahay in intaas ay iga filan tahay ase dhaqameed ahaan. Waana ku mahadsantihiin.
Abti Ibraahim Hiloole oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee wadankan Finland. Munaasabadeenaan ku guda jirnaa weli Koonfur Galbeed oo calankaa u dabaaldegeynay 11 sano guuradii kasoo wareegatay. Waxaan codbaahiyaha kusoo dhaweynayaa laf dhabarta Koonfur Galbeed dalkan Finland, aqoon-yahanad karti badan, sharaf badan, geesiyad ah, qiimo badan, loo dhowaan karin. Markaa intaas tiriya waa ogtihiin mooho. Batuul Isaaq, soo dhawaaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta leh ee caawa halkaan isugu timid, waa ka xumaa codkayga kastoo hergaba ahaa, iska raali noqda. Dhammaan marti sharafta leh ee caawa halkaan isugu yimid, isugu timid, macag iyo maamuus waliba ay howlkan ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka Koonfur Galbeed Community of Finland, waxaan marka hore mahadcelinayaa dhammaan martida iyo bulshada halkan isugu timid caawa. Waxaa sharaf weyn in aan caawa halkan ka hadlo anigoo matalaya codka iyo quluubta haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Finland. Haweenku waa lafdhabarka qoyska iyo horumarka bulshada. Waxaa nahay hooyooyin, shaqaale, barayaal, hal abuurayaal iyo hormuudyo bulshada dhexdeeda ah. Bulshada dhexdeeda waxaan ku leenahay door muhiim ah, anigoo soo saarayna, anagoo dumarkeena soo saarayna bulsho kuna hogaaminayna sidii ay isugu duubnaan lahaayeen iyo xiriir ku dhisan nabad iyo horumar. Haddii aan aniga nafteyda tusaale usoo qaato, aniga waxaan ahay hooyo korisa caruur yaryar, sidoo kale waxaan ahay shaqaale ahna qabiir dhaqanka caafimaadka. Waxaan ahay umuliso oo aan kaga soo baxay macadka caafimaadka Moscow, Finlandna ku darsatay, kuna shaqaysa cilmigeeda, oo kadibna jaamacadda Laurea waxaan ka qaatay public health. Sidoo kale darajada heerka labaad ee jaamacadda master degreega dhanka caafimaadka aan ka qaatay Tampere University. Haddana insha Allah waxaan leeyahay han ah Inaan PhD-ga diyaariyo. Marka haddii aad haween tahay, ha isdhihin keliya nolosha waxaa lagugu talagalay xaasnimo iyo caruur inaad koriso, ee ogsoonow han kasta oo aad leedahay waad gaari kartaa. Ugu dambeyn, walaalayaal, aan midnimo ku wajahno caqabadaha una jeesano mustaqbalka ifaaya. Haweenka Soomaaliyeed waa iftiin, waa hormuud, waa codka dadka isbeddelka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta jaaliyadda Koonfur Galbeed Community of Finland oo fursad ii siiyey inaan ku hadlo codka haweenka Soomaaliyeed ee Finland. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waayahay, geeskan markaa fiiriyo hablaha say u qurux badan yihiin iyo dhaqanka Koonfur Galbeed say ugu labisan yihiin, laabta ku dheheeso see ku dhehe. Waayahay, waa socodsiinaynaa. Marka waxaan u yeerayaa dhanka maamul goboleedyada aadayaa Maqtal Mukhtaar oo ah ciyaaryahan hore kuna hadlaya afka jaaliyadda weyn ee Jubbaland ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawo, Isbatoore Kabadi Kabe.
Qof kasta waxaan ku salaamay maqaamka ku fadhiyo. Wax badan ma hadlaayo. Waxaa idin xasuusinayaa Koonfur Galbeed maxay tahay. Koonfur Galbeed waxaa waaye meesha keliya looga soo aasaasay dowladnimada Soomaaliya maanta aan haysano, soo maaha? Koonfur Galbeed way dhabar adeegtay, Soomaali o dhanna abaalay gashatayaan. Dowladda yaraan haysano waxaa Koonfur Galbeed, waxa lagu dhisa waxaa Baydhabo waayaan. Marka Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa codbaahiyaha markan Ambasador Cabdikariim Cilmi Nuur Kaarshe, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee waddanka Finland. Soo dhawow.
Bismillaah. Marka hore waxaan mahadi iskale Allah subxaana wa tacaala in badan xafladda cawada isukaay keenay, quruxda badan oo cawada loogu dabaaldegayo sanada guurada dowlad maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka xigta, qof walbo mansabkii maqaamka ku fadhiya ayaa ku salaamaya, oo ugu horeyso gudoomiye Muna, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, iyo maamul xildhibaanada golaha deegaanka, dhaqanka, odayaasha, siyaasiyiinta, gabdhaha quruxda badan iyo maamooyinka. Marka xigta waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin ayaa in badan jaaliyad Koonfur Galbeed u diraya waddanka Finland ku dhaqan sanad guuradii kasoo wareegatay 11 sano aasaasii maamulkii Koonfur Galbeed. Waxaa idiin rajeynayaa barwaaqo iyo horumar iyo midnimo waarta, taasoo ku dhisan isjecel iyo wada shaqeyn bulshada dhexdeeda ah. Mar walbo ka jaaliid ahaan Galmudug waxaan rajeynaa inaan wada shaqeyn iyo midnimo dhexdeeda ay imaado. Anooga dabagala adeer hadalkiisa, adeer Ibraahim, aada umaasanta adeer macaan, hadal wanaagsana ka dhawaajisay. Mar walba bulshada dalka ku maqan waa in fursadaha meesha ka jira ka jaaliyad ahaan aan ugu faa'iideynaa sidii aan dadkeena wax ugu gaarsiin lahayn. Marka arrintaas waxaa ka wada shaqeyn doona insha Allah ka jaaliyadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Tala iyo fikirna waa isku wada darsan doonaa si bulshadeena horumar waarta a ugu gaarsiino. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Munaasabadeena weli ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada siday noola garteen inay waqtiga aada noola soo koobaan oo khudbadaha usoo koobaan. Waxaan markan aadayaa golaha deegaanka ama xildhibaanada dhankooda. Waxaan ku bilaabayaa oo codbaahiyaha siinayaa Xildhibaan Axmed Nuur oo laga soo doorto golaha deegaanka magaalada Helsinki. Xildhibaan, soo dhawow.
Dhammaan waxaan idin leeyahay horta hambalyo. Caawo waxaan halkan isugu nimaanay xalfadda Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay marka hore madaxweynaha iyo dowladda reer Koonfur Galbeed hambalyaan leeyahay. Qurba joogta iyo qorax joogta iyo dhammaan ayagana hambalyaan leeyahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka iyo guddigii halkan igu casuumay oo fursad ii siiyey inaan maaragtay bulshada horteeda imaado. Dhammaanna waxaan leeyahay mataqaanaa waa mahadsantihiin. Marka labaad.
Walaalayaal, waxaan maaragtay dhibaatooyinka waddanka ka jirana waxaan leeyahay iyo dagaalada waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa dadkaas nabad ha dhex dhigo. Reer Koonfur Galbeed waxay ahayn dad nabadeed. Waxaan leeyahay nabada naas la nuugale. Marka waana mahadsantihiin, halkaasaan uga baxayaa. Waana mahadsantihiin maadaama la yidhi hadalka lasoo koobo.
Khudbadaha waa mahadsantaas u soo koobtay, sidaasaa usoo kokoobeynaa. Markan waxaan u yeerayaa oo codbaahiyaha siinaya xildhibaan reer Faanta ah, saaxiibkay Maxamuud Shire. Codbaahiyaha kusoo dhowow.
Sii salaamay reer Koonfur Galbeed. Ka faraxsanahay ka qaybgalo xafladda. Intaana waxa weeyaan waxaan isleeyahay Ustaad Cabdiqaadir difaac ugu dhigo. Asagana waxaan ka rajeynaynaa social media markuu joogo inuu luqadda afmayga inuu wax naga baro si aan u barano. Markaan ku soo dhawaado, waa mahadsantihiin shacabka, dadka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanado badan oo barwaaqa iyo nabad Ilaahay hayn gaarsiiyo. Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Marwe Muno waxaan leenahay hoosha haysata halkaa ka sii wad iyo martida kale. Warka waa soo koobayaa, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Maxamuud wuxuu dhahay dhawo muu dhahay maxayd ma ogtahay waxa markii wax la baranaayo marka hore inta aan afka laga soo saarin ka hor gudaha lagu diyaariyaa. Marka xildhibaan Maxamuud afmaya gudaha ku diyaarsamooyo, waxaan rajeynayaa xafladda dambe ee reer Koonfur Galbeed marka uu kasoo qayb galayo isaga oo afmay ku hadlaayo inuu yimaado. Laakiin hadda isku daygaaga dhagaxii AMISOM oo fiicnaaha dhigat. Waayahay, xildhibaanada weli ku guda jiraa. Markaan waxaan u yeerayaa xildhibaan Mahad Axmed oo isagana laga soo doorto magaalada Helsinki. Xildhibaane, soo dhowow.
Maantay waxaan u malaynayaa Mahad intaa fadhiistay, waxaan u fadhiistay siyaasigu waa sida raha oo kale, rahuna biyaha kama maarmo. Anigu dadka inaa ka dhex baxo ma jecel, inaa dadka dhex fadhiistaan rabaa. Guddiga qabaqaabada waxaa ka codsaday inaa inta fadhiisto, dadkayga aan ku dhex jiro, aan walaalahay u baneeyo meesha si u helaan jaanis maaragtay oo meeshaan ku fadhiistaan. Horta hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xalfadan tiimka soo abaabulay, Batuula Ciise Isaaq oo waddankan lafdhabarta Soomaalida Finland ah. Horta sacab ii siiya qoftan. Annagoo yaroo dhalinyaro ah dadka noo hadli jiray ku jirtay siyaasadda, waa noogu horreysay. Waddooyinkan hadda aan marayno ayadaa soo furtay. Mar labaad sacab ii siiya. Waxaan rabaa inaan guddiga sharafta leh oo xalfadan qiimaha leh oo Soomaaliya oo dhan fadhisoba, jaaliyaddaba ha ugu badnaatee, aan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Mustafe Salmaan Sharmaarke. Haddee ninkaana waa inin baraya, Daynuuna la yidhahdaa. Ninkaan waa ninkii isku xiray intaa Helsinki iyo Maalmi, guddoomiyaheena sacabka iisiya. Haddee maantay waa la dhan yahay, Soomaali way dhan tahay. Waxay ka turjumaysaa inaad jaaliyad adag aad tihiin, magac ummadda ku dhex leh, sharafna ku dhex leh dadka Soomaaliyeed. In lilii soo kaco meesha saad dad Soomaali u wada joogtaan, gabdho qurux badan oo walaalaheena meesha fadhiyaan, waxay ka turjumaysaa sharafta aad dadku dhex leedihiin, dadka saa uga dhex muuqataan. Waxa keliya Koonfur Galbeed laga sheegi karaa caawa waa inay yihiin Soomaalida dadka ugu qiimaha badan. Maxaa yeelay aayad qur-aana waxay tiraa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Midnimada dadkan haddaad dhex gashaan ayagaa ka mid noqonaysaan. Soomaalinimada meeshay ka taagan yihiin waxaa arkaysaa qabiilada Soomaalida ha ka koobnaadaan, cid kasta Soomaaliya gobol kasta ha ka timaado, deegaankaas waa ka dhex helaysaa ayagoo qarniyo ku dhex nool. Dadkii u tagaana kama soo tagaanba, kama soo laabtaan. Waa dad haddii Soomaalinimo la aado dadka Soomaalida ugu qiimaha badan. Haddana waxaa leeyahay maamul goboleedyada inaa u faantaan waa idinkaa leh saddex gobol oo mataqaanaa wax soo saar leh oo Soomaali dhan lafdhabar u ah. Maamul goboleed saddex dhammaystiran haysta ma jira hortore.
Sharmaarkaa taas la weydiinaya, hoos isku weydiiya caawa arrintaan tanna iga qariyaya dadka saxnaha. Marka waxay haysataan wax soo saarkii Soomaaliyeed meeshii lafdhabartu u ahayd. Waxay haysataan dadka ugu taariikhda wanaagsanaa, weliba dadkii Soomaalida federaalka rabay oo asalina dadkan kasoo jeedaan, taasna ogaada. Marka waa mahadsantihiin sharafta caawinaa meeshaan uga casuubteen, waa mahadsantihiin.
Maamul goboleed saddex gobol leh ma jiro, hadduu jirana reer Koonfur Galbeeda la leh. Deegaanadaas xildhibaanaa nooga soo baxo, soo sax maa? Jubbaland xildhibaano badan oo reer Koonfur Galbeeda ka soo baxo. Baarlamaanka federaalka markii la fiiriyana xildhibaanada ugu badan reer Koonfur Galbeed waa. Deegaanada kale xildhibaanada la siiya isteedyada ayagaa ugu xildhibaano badan. Taas waa kugu raacay. Waxaan rabaa waxyar inaan saxo. Hadda ka hor nin Khaali Huurshe la dhaho oo reer Koonfur Galbeed ah baa qaadi ahaa, dadka markay isqabsadaan oo xukumi jira. Markaasa wuxuu dhahay, haddii lo adi aad leedahay ay gasho beer kale, dhudhun oo galley ah oo saa u taagan aa lagaa rabaa. Marka nidaamkii aa laisla qaatay waagii gumaystaha, waa xilligii say u socotay, qof waliba galleydiisa u dhiibaa. Marka lo isaga uu lahaa waxay gashay beer. Markaasaa lalahay, Qaali Hurshe, beertaadaa loo gashay. Wuxuu yidhi, ushii saan u taagneed saan ha loo jiifiyo, intaasoo galeya laga rabaa. Markaasaa la suurtagal maa dadka saanaa ku xukumaysay, adi way asaan uga dhigtay. Marka wuxuu dhahay, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Muno waaye, laakiin Muno iyo Batuulo hal waaye. Marka warkaasaa saxaaye. Raalli naqda, khudbadaheennii aan sii wadanaynaa. Markan waxaan codbaahiyaha ku soo dhaweynayaa xildhibaan golaha deegaanka magaalada Helsinki, Cabdifataax Qaaje.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa masabka iyo maqaamku halkan ku fadhiyo. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxsanahay caawa inaan igala soo qayb galo xalfadan. Marka koowaad, shacabka, madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay sanad guuradan caawa u dabaaldegaysiin markii la aasaasay Koonfur Galbeed laga joogo 11 sano. Dhammaantiin waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa sanadkan sanadkiisana in mataqaanaa nabad iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaarsiiyo. Intaa ka sokow, dabcan anigu nin reer Koonfur Galbeed baan ahay, aan iskiin baro. Intaa ka sokow, waxaan u ciyaari jiray koox Koonfur Galbeeda oo ka dhisan magaalada Afgooye ee magaceedana la yidhaahdo Bariga Dhexe, kana mid ahayd kooxaha heerka koowaad ee mataqaanaa waddankeena Soomaaliya. Intaa ka sokow, waxaad doorateen oo halkan fadhida walaashay Muuna. Gabadhan Muuna la yidhahdo waxaan wada shaqeynaynay 2 sano, aan meel ka wada shaqeynaynay. Soomaali badan baa ku wada shaqeynaynay, laakiin run ahaantii qofka meesha nagu hayay waxay ahayd Muuno. Marka waxaan leeyahay gabadhaas waa hanti qaran, ilaashada haddii Rabbi idmo. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashay Batuulo. Waddankan markaan ku cusbaa ama markaan usoo hanqal taagayay inaa imaado, waxay ahayd qofka keliya TV-yada aan kala socdo ee mataqaanaa aan dhihi jiray, "Goormaad kulmi doontiin?" Hadda mataqaanaa markay hadalka bilowday hadlaysa, run ahaantii waa qiirooday, sababtoo qiiradaas waxaan rabi lahaa in loogu tuuro heestii Hooyo, laakiin DJ-ga naga maqan, wax dhibaataa male. Insha Allah next time aa lagu tuuraya haddii Rabbi idmo. Dhammaantiin sidoo kale waxaan u sheegayaa Cabdiqaadir saaxiibka, waxaan u sheegayaa in waa ku salaamay Cabdiqaadir. Waxaan u sheegayaa in aniga afka Mayga aan aqaano 85% aan fahmo, laakiin uu idhibo keliya mataqaanaa ku hadalka uu idhibo keliya. Marka waxaan nacayaa in kamarada layga qabto anoo si gaaga ugu hadlaaya si aan saxnayn. Marka insha Allah next time si fiican aan isku soo diyaarinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan. Insha Allah waxaan ii rajeynaya wejiyadiina inay ka muuqato farxad. Meeshan dabaaldeg baa loo yimi.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybihii khudbadaha golaha deegaanka ayaan sii dhex dabaalanaynaa. Markaan waxaan codbaahiyaha u yeerayaa oo aan kusoo dhaweynayaa xildhibaan golaha deegaanka laga soo doorto magaalada Faanta, Xildhibaan Faysal Cabdi. Soo dhawow, Faysal. Xoogaa afmaayg waa u bilaaban yahay, laakiin reer waqooyi iyo maay markuu isku dhex daro haddaa fahmi weysa anaa turjumi doon.
Bismillaah. Marka u horeysa, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, Marwe Muuna Ibraahim Mursal, xildhibaanada golaha deegaanka, oday dhaqameedka halkan fadhiya, dumarka quruxda badan iyo aqoon-yahanka halkan fadhiya, dhammaantiiba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, goobtan quruxda badan leh waxaynu u nimidnay dabaaldega aynu la qaadanayno walaalaheen reer Koonfur Galbeed oo ah sanad guuradoodii 11 sano ay kasoo wareegtay. Madaxweynahooga, baarlamaankooda, golayaashada wasiirada, qurbajoogooga, dhammaantoonba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan iyo sanadada soo socotaba guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo maamul suuban iyo Soomaaliya oo dowlad wanaagsan oo ka baadiyaha jooga iyo ka dhulka jooga iyo ka, maxaan ku dhahay, qurbaha joogaba uu ku hirto oo u, maxaan ku dhahay, gaadhsiisa waxbarasho iyo caafimaad la taaban karo. Taasaan Ilaahay uga ducaynayaa. Walaasheen Batuula oo reer Faanta ahayd oo soo jeexday, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda, aqoon-yahan aad iyo aad wax noogu qabatayna ah. Walaashay waxaan u sheegayaa gubaabaday halkan ka tidhi inay gabdhaheenna meel kastoon tago, cid kastoon la kulmo, jaamacad kastoon tago, waxaan ku soo arkaa gabdho Soomaaliyeed oo aqoontooda halkay gaadhsiisan tahay aanad malaynaynin. Halka keliya aynu dhaliil u jeedinaynaa waxa weeyaan annaga xagga wiilashii, oo marka Finland la eegay 50% wiilasheenu inaanay gaadhin baa iminka lasoo sheegay, aanay dugsiga dhexe amba sare markay ka baxaan aanay gaadhin heer ay helaan xirfad ay ku shaqaystaan. Taasna madax dhaqameedkeena markii dhaweed halkan ka hadlayay arinu ka dhawaajiyay oo ahayd isku duubni, in 26,000 oo keliya nahay Finland Soomaalida o dhan marka laisku eego. 26,000-kaa waxaynu barbar dhigaynaa jaaliyadii oo ciiddaa ka batay. Taasi waxay sheegaysaa jaaliyadaha waxaa loo samaystay in aqoonta lagu hormariyo, caafimaadka lagu hormariyo, waxbarashada lagu hormariyo, wax kasta oo aynu u baahannahay in jaaliyadaha lagu hormariyo waata loo dhisay, laakiin looma dhisin inaynu tafaraar ku samayno. Marka soo jeedintii uu soo jeediyey ugaasku, waxaan leeyahay inay dhammaanteen ku baraarugtaan oo jaaliyadaheednu ay yaraadaan oo tayo yeeshaanse. Marka inkastoo goobtani tahay goob lagu dabaaldegayo, intaasina waxay iga ahayd uun inaan sii dabaqoon, sii xoojiyo in loo baahan yahay inaynu wadajir iyo muujino, maxaan ku dhahdaa, dulqaad badan oynu ka faa'iidaysano aqoonta halkan taal. Marka walaalahay reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna, maxaan ku idhahdaaye, in jaaliyadan aad adkaysaan oo waddankiina waxay ka qabato. Koonfur Galbeed waxaa halkan laga sheegaya inay degaano badan ay leedahay. Kolka anigu berigii aan iskuulka ku jiray waxaan baari jiray nadku u yaraa berigaa runtii marka laga hadlayo. Markaa laabareerga markaan tago meelaha Soomaaliya dalxiiska loo tago, Koonfur Galbeed meelahan xasuusto waxay ahayd Baraawe, Marka, Bay iyo Bako, waxaan ka wadaa Baydhabo. Meelo badan oo barwaaqo ah ayaa runtii ku duugan. Kolkaan xagga waqooyiga Saylac oo kale eego, dee waa meel qadiimiya. Markaa Baraawe iyo, maxaan ku dhahdaa, Marka iyana saas leeg bay ahayd meelo qadiimiya. Marka waxaan leeyahay dhulkeenu waa hodan, waxaynu u baahannahay in qurbajoog iyo qolqoljoogba in isku duubni la sameeyo. Aad iyo aadna waa idinku hambalyana mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xildhibaan Faysal waa yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa qaybihii dambaa maraynaa, saa usoo kookoobaysaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Xoogaa dadka waxaa u malaysaa in caajis yar oo jiro. Marka haddii qof loo yeero sacabka lacag la-aan waa u malaynaa waddankan, haddii laisku sacbiyo way iska fiicnaan lahayd. Waxaan codbaahiyaha kusoo dhaweynayaa walaalkay Shaafici Cumar oo reer Esba ah, golaha deegaanka Esbana u tartamay, haddana kaalinta labaad ku jiro. Soo dhowow. Edew bono waa maqlosin esbalayneen edhosa. Marka waa kaasaa, soo dhowow.
Walaalaha reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay casuumadan sharafta siisan aadeen baan idin ka celinayaa. Bal waxaan rabaa inaa wax yar aan ku darsado af maamaay fiidnima fayle. Marka maamaayga anigu waa aaminsana xaqiiqda dhabta ah, waa luuqad oo rich ah waaye.
Dadku inta badan waxay bay ku fakaraan, laakiin aniga waxay ahayd inaan afmamaaga barta, laakiin fursaddaas maan u helin xaqiiqda dhabta ah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiya Muna, maasha Allah, gabar aada u dadaashay, bulshadana isku hayso. Walaashay Batuula ayadana aad bay u dadaashay oo la socda xogteeda, maasha Allah. Waa gabar aad u gelisay investment badan qeybaha isbitaalada, qeybaha maaragtay hooyooyinka caruuraha ay ku dhalayaan. Marka ayada naftigeeda insha Allah wada shaqeyn wanaagsan baan la suubi doonaa, maadaama aniga aan xiriir gooni ah la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rabaa insha Allah walaalaha Koonfur Galbeed guuleysta markasta. Waa meelaha ugu dhaqaalaha badan, waa markaa runta idiin sheego, mustaqbalkana ay noqon doonto meelaha inta badan loo guuri doono. Marka waxaan leeyahay investment ha lagu suubiyo beeraha, wax badan baa kasoo baxda, waa ogtihiin, waa meelaha ugu khatarsan. Marka insha Allah xildhibaanada sharafta leh, idinkana waxa waaye maasha Allah waan idin salaamayaa. Marka insha Allah guuleysta ayaan idin leeyahay markasta, markastana isku duubnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Shaafici, aad iyo aada u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, waxaan markaan codbaahiyaha kusoo dhaweynayaa Maxamed Kaynaan.
Runtii marar badan halkan waxaan u imid shirar ama xaflado ka dhacay, laakiin way yareed gabar dhexda fadhisa. Marka gabdhow istaageera gabadhan, u sacbiya inay maaragtay marar badan halkan ka aragno in dumarka hogaamiyaan ay noqdaan hormuudka, waayo dumarka Soomaaliyeed waa kuwa lafdhabarta u ah mar walbeento, hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto sadaqada, hadday noqoto garab istaagka walaalka. Marka howl ay qof dumara wadana waa dareemi kartaan in lagu guuleysanaa. Marka annaga haddaan ragnahay, haddaan dalkii ku ciyaarnay, haddaan inta ku ciyaarnay, haddaan meel walba isku dheganahay lug iyo lug, dumarka Soomaaliyeed waxay isku yihiin maaragtay walaalo. Marka aad iyo aad waxaa idiga codsanayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay sanadkan inaad la shaqaysaan. Marka sidoo kale waxaan u soconnaa, hadduu la yaraado, next year Soomaaliya. Waa ka xumahay inkastoo hadda ay too late tahay, Muqdisho, maxaa la yidhaahdaa, Saylac iyo sidoo kalento Berbera. Marka haddii aan heli lahayn Marka ama Baraawe ama sidoo kale Baay Bakool meel ka mid oo taariikha Isha Baydhabo, waa jeclaan lahayn. Dowladda Finland qayb ka mida, gaar ahaan Yle, ayaa maaragtay barnaamijya documentary ka samaynayso. Waa jeclaan lahayn marka inay Muno noo noqoto ama walaashan Batula, maxaa la yidhaahdaa, qof meeshaas nagu hago si aan uga soo gudbino sawir wanaagsan. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaa idin leeyahay hambalyo.
Markan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha sportska wadanka Finland, ahna wakiilka qaaradda Yurub, Aweys Jego. Soo dhawow.
Dhammaan marti sharafta, xildhibaanada, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Muno, ugaaska odayaasha magaalada Helsinki, guddoomiyeyaasha jaaliyadaha, marti sharafta, dumarka, dhammaan waxaan igu salaamaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn miyihi markii ugu horeysay oo aan kasoo qeyb galo xafladda Koonfur Galbeed. Intii badan waa kasoo qeybgeli jiray. Koonfur Galbeed waa jaaliyad midaysan, waa jaaliyad u taagan mar kasto bulshadeeda iyo dhallinyaradeeda yaryar ee aanan aqoonin dhaqanka Soomaaliyeed ama luqadooda looga hadlo Koonfur Galbeed sidii ay u bari lahaayeen. Ma jirtaan u malaynaa jaaliyad noocaasa. Intaas ka sokow, waxaan ku ammaanaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, walaashay Muno. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin meel kastoo joogtiinna. Dhammaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabaan maraynaa. Waxaan u yeerayaa markaan Sacdiyo, xildhibaan wabaradda wadanka Finland. Sacdiyo, soo dhawow.
Waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaasha, agaasimayaasha, gabdhaha quruxda badan leh, sidoo kale dhallinyarada quruxda badan leh oo meeshaan iskugu timiday, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan iskugu imaanay Koonfur Galbeed oo maanta aan loo kala harin, oo mataqaanaa la dhahay saqiir iyo kabiir hala soo booqdo. Aniga waxaan ka socdaa sidoo kaleetood Koonfur Galbeed. Waxaan ahay gabar degaankeeda yahay Koonfur Galbeed, kana soo jeeda laba maamul goboleed Hirshabeelle. Weligee iyo Allahay calan ma saaranin intaan qudbeynaya ama aan meel tegayay.
Maanta inaan ahay gabar Koonfur Galbeeda u saartay calankan. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay guddoomiye Muno iyo guddoomiye ku-xigeen Batuulo, labadaba waa salaamayaa. Sidoo kale xildhibaanadan golaha deegaanka iyo kuwa kaleba waxaan leeyahay sidoo kale waa mahadsantihiin. Madashaan quruxda badan leh waxaa noogula fidiyey sidaan inaan mataqaanaa oon imaano oo aan ku raaxaysano. Alxamdulilah, Ilaahayga inta nagu wada kulmiyey, sanadka dambena Ilaahay ha nagu wada kulmiyo annagoo nabad qabno oo caafimaad qabno, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inta aan ka tegay, maadaama la yidhi khudbadaha lasoo koobkoobo, waa idin salaamayaa, laakiin waxaan leeyahay siin salaame. Ma garateen? Sharmaaka sanadkii hore waxaan ka bartay walaakii ani ka ere waaba ka ere, walaakii ani ka ere ertay may in ertay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rah waa taqaaniin, rakaha biyo ku nool yahay. Xildhibaan mahad hadday dhahayd raha ah hadda ka hor deen qaatay, rakaa deen qaatay. Markuu deen qaatay baa xilli jiilaal ah oo abaar ay jirtaa loo taga. Waxaa la rakow deenti keen. Wuxuu yidhi xilligan oo kale maa deen la iska soo doontaa, annagayaaba gaajo iyo abaar iyo rafaad ku jirnay. Qofkii deenta ku lahaa uu ka tagay, roobaa imaada. Marka rakihii oo iska baashaalayo oo biyaha ku dhex jira, waa taqaanii moo soo dhaho yaana laga duubin, waaq waaq waaq. Rakihii oo dhahayo oo baashaalayo aa loo taga, waxaa lahay rakow deenti keen. Wuxuu dhahay xilligaa maa deen lisweydiiyaa, annagaaba baashaal iyo damaashaad ku jirnay. Mar kale waxaan saxayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddanka Finland waa Salmaan Sheekh. Batuulo golaha deegaanka Finland ee albaabka noo furtay, Batuulo jaamacadaha gabdhahee albaabka furtay, Batuulo Soomaaliya in mashaariic laga furin kara albaabka furtay, Batuulo ilaa ay haddeertaan carruurta in wax la baro oo haweenka wax loo qabto oo la dadaalo uu albaabkeeda u furan yahay. Waa isku waafaqna maho? Gabagabaan kusii socnaa. Marka waxaan codbaahiyaha kusoo dhaweynayaa dhanka maamooyinka aadayaa, maamo qaali, maamo qiimo badan, agteena sharaf ku leh, Maamo Shukri Booliis hadhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meeli uniska kooy, mudane iyo marwaba, kullisan salaami salaanta islaamka. Salaamu calaykum. Doo badan mahaayo kowdha ariteetan waaba ikadiiday aragooya, laakiin lama hadal la ereen dadka iyada horta faraxay oo ku silim buu madi ana aragi walan sheego korne hadda horaadkay ka jara waysan arafaday reewno doroneegaa doontaa ka haysoy urka an huraanen isgowka mal ku dheerayo haddi reewin way faday an iniliska duubnaada jameecada silim dhagni doo badanna mahaysin salaami. Waxaa inta iiga duceynaysiin abowgay Sahal Macali Ciise, abwaanka reewinka, abow Sahla loo duceey. Waxaa inta dhimata meyti oo Baydhabo iyo meel walba dhulkii Soomaali ka baxdan qabriga waasac Allah uga dhigo. Maanta yoomal jimca waa meytida dhan Allah cafiyo, annaga Allah na cafiyo, kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigo. Meel dhul qurbaan joognaaye Ilaahay nagu asturo, badweynaan ku jirnaa Allah nagu badbaadiyo. Laakiin wiilkayga sixnas yeelay Sharmaarka mufelidaana walaashayna waa salaama mabruugaan leh.
Waa u baahneen maho xoogaa laftirkan hadda qulubteena waaba istisalaamid iyo waxbaa ka dhex bilaabanaysa dadka qaarkood. Waayahay, gabagabaa maraynaa. Marka maamo kaloo qaali ah oo qiimo badan oo sharaf badan oo waddankan Finland aada looga yaqaano, Maamo Edebo Boonow, ha dhawaaw, mikrofoonka ha ka dhawaaw.
Waa kaas, ha dhowaada kharaaba, ha dhowaada. Ar afkun kaleda makasow sababta ee Baydhabay ka dhaladay ha ku koray kan lay ka hadalaayo. Marka ha dhowaada, jasaaka Allah kheer walaal jar, ahlan wasahlan, tafadal.
Marxaba, waa kas khayr badan siin rajeeya.
Gabar waxaan ahay magaalada Baydhabo ku dhalatay, hooyadeeda ku dhalatay, deegaankaasaan degaan ahaan degnaa, waa ku dhashtay, waxaan u dhashtay Galmudug. Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waa laba qof, laba cid oo isku aabbe iyo hooyo ah. Koonfur Galbeedna waxayna la degtaa Galmudug, qeybay ka tahay. 100 qarni waa nala degantaha, annagana 400 oo qarniyaa la degana. Marka saas la adligeeda waxay dhahdaa Raxween dhajimeelu iska dhaladiya dhogortiis ley eedabow, saas maaha. Ana afka kasee, laakiin aawkay ma kasaana, aawkay reer Mudug ahay, aaday iyo unalay kasaani. Waa idin salaame, khudbadana waa soo koobay.
Waayahay, dadka markay Finland joogaanna ma wada tartami karaan, soo ma? Gabagabaa maraynaa. Guddoomiyaha jaaliyadda Midowda Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, Musef Khaalid Muuse, codbaahiyaa kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomisada, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda jaaliyadda, bulshada qaybeeda kala duwan ee iskugu jira dumarka iyo ragga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa horta si guud inaan ugu hambaliyo bulsho weynta Koonfur Galbeed oo aan anigu ku jiro. Koonfur Galbeed anigu waxay ii leedahay calaamad gaar ah, waa halka ay xudunteeda ku aasan tahay, waa deegaankaan ku dhashay, gaar ahaan degmada Afgooye, xaafadda Xaawo Taako. Koonfur Galbeed waxa ay leedahay bulsho xadaarad leh, lala noolaan karo, meel walbay tagaana dadka la noolaan karo. Waa deegaan gaar ah gobollo saddex ah oo barwaaqo sooran ah, beero leh, webi leh, bad leh, xoolo dhaqato ah, wax walboo ummad u baahneed Ilaahay u dhammaystiray. Waxaan kugu hambalyaynayaa maalintan qiimaha leh ee halkaana iskugu timaadeen, oo ah maalintii la asaasay maamulkan faca weyn qiimaha badan, maamulka maaliyaddan odhan karaa ee Koonfur Galbeed. Kabacdi waxaan leeyahay, anigoo soo koobaya khudbadda oo aan idinku dheeraanaynin, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabaa maraynaa. Marka wixii hadda ka dambeeyo laba khudbad oo loo baahan yahay in si fiican loo dhegaystaa soo socdaan. Laba khudbad kadibna waa cashayn doonaa, kadib muusigada ay noo bilaabanayso. Dhammaantiin horta waa idin mahad celinaa, managa qabtiin anoo afka reer Koonfur Galbeed ku hadlaayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Caawa meesha waa qurxiseen, waa bisheen, leedinma soo dhowaan karo. Waxaan codbaahayaha kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddanka Finland, walaalkay al ustaad Macalin Salmaan Sheekh Axmed. Soo dhowow.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Finland, gudoomiye Muna Ibrahim Mursal, iyo guddoomiyahayga khaaska ah Batula Isaaq, iyo dhammaan marti sharafka kulli waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yacni runtii caawa aad aan u faraxsannahay, hadalkii aan soo diyaarina xataa ma sheegi karno, waayo yacni waxaan dareemaynaa farxad, rayn rayn iyo meeshii maasha Allah inaad si fiican u soo camirteen. Kulligeen waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Yacni reer Koonfur Galbeed xafladooda way ka duwan tahay xafladaha kale oo maxaan ku idhahdaa waddankan ka dhaco. Runtii caawa halkan saa u soo camirteen, sida u soo buuxiseen iyo jaaliyadan oo maasha Allah qiimaha leh, yacni kulligeena ku soo dhowaada. Jaaliyadda waa jaaliyadiini. Yani waxaan rabaa inaan si khaas ula hadlo dadka reer Koonfur Galbeed. Yacni waxaad haysataan yacni qof oo aad ku dayan kartaan oo halkan joogto, Batuula Isaaq, oo yacni cilmigii ka gaartay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa master degree, hadeertaana uu sii socoto inay PhD ay diyaariso. Marka yacni gabar kasta oo reer Koonfur Galbeed ah oo halkan joogto, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in ay tusaale ay ka qaadato. Jaaliyadda hadda way noo furan tahay, xafiiskii wuu noo dhisan yahay. Qof kasta oo u baahdo maxaan ku idhahdaa in laga caawiyo dhanka waxbarashada, qof kasta oo u baahdo in laga caawiyo yacni arrimaha socialka, kulli waxaa loo leeyahay insha Allahu tacaala diyaar. Kulligiina soo dhowaada. Yaan arkin qof oo waxba aan aqoonin. Yani waxaan rabaa qof kasta inuu heer fiican uu gaaro oo wax uu barto. Yacni kulligiina insha Allahu tacaala sanadka dambe waxaan rabaa inaan maqlo magacyo fara badan, heblaayo, hebel hebel.
Waxay haysataa darajada masterka. Hebel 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 wuxuu haystaa, maxaan ku yidhahdaa, darajada PhD-ga. Marka insha Allahu tacaala heer kasta waad gaari kartaan. Fursaddiina waa ladiin diyaariyo, kulli halkan ay diyaar ku tahay. Marka insha Allahu tacaala kulligiina soo dhowaada, gacmaha aan isqabsano, hore aan u socono. Daadir wuxuu yidhi waxaa meesha ka maqan, maxaan ku yidhahdaa, afmay maxaa loogu hadli waayey? Laakiin Daadir ah wejigiis ma jeedaa. Daadir, maxaan ku yidhaahdaa, Koonfur Galbeed sidoo kale waxaa dego Hinda Aro. Maxaa rabtaa mafahante? Waa reer Koonfur Galbeed waaye. Sidoo kale Bishdoontina maxaa waaye? Koonfur Galbeed waa. Marka Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala calool hooyo waaye, qof kasta marka waa degan yahay. Marka kulligeena soo wada dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Koonfur Galbeed waa la wada degaa, qaybtaas waa fahanteen maho? Qayb kalaa idin sheegaa marka. Hayma sheegaa beel idu waa karataa afaas kaas ma taqaaniin? Maana heeraa dhoog beri heel walaa dhog abaar iidaa saa kaawataay, afkaas ma taqaaniin? Waayahay, Koonfur Galbeed waa deegaan weyn oo dad badan ay wada degan yihiin oo walaalo ah oo isjecel oo qiimo badan. Mar waliba beeraha iyo waxaan sheegoonaa xoolaha iyo badda, buurna waa leenaa. Lambaal maraawho kibirime ma badbaadi hakaba banaanshe. Buurtaas waxa ku jira ma ogtihiin? Soo baara, markaasaa ogaanaysay khayraada ka buux. Waayahay, gabagabo gabagabaa maraynaa, khudbaddii u dambeysay. Khudbaddan waxaa rabaa sacab gooni ah inaad siisaan. Marka kan daciif waaya sacabkan. Waayahay, waa idin sheegayaa marka guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddanka Finland, gabar aqoon-yahanad ah, qiimo badan, loo dhowaan karin oo lala tartami karin, oo intaanu bulsho ah isku keento magaalada ku heeso. Mar koowaadna ma ahan, mar labaadna ma ahan, mar saddexaadna ma ahan, raadeerkii reer Koonfur Galbeed, Muno, soo dhawow, codbaahayaa ku soo dhawow.
Salaamantiin kulligiin. Markanka horreyta salaanta wali siiyay martiida sharafta eh madalun niinfidhiida. Salaanta higta wali siiyay xildhibaanada golaha deegaanka. Salaanta kale wali siiyay guddoomiyayaalka jaaliido, marti sharafta, henraabta, dhalinyarada, dhammaantiin salaamantiin. Wali Finland salaan khaas aan ku diraane maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaga, wasiirada, dhammaan maamulka oo iska hirin oo lanshalqa qaadaan iyo salaan khaasa intun ku diraana. Munaasabadun oo ku una dhon iniiska koyni wali waa sanad guuridii calanka Koonfur Galbeed. 11 sina yala sheegahaa inti eta, laakiin calankun 11 sina kuwiinya waqtiga banaanka usahabahilay 11 sina ee ilaa RRA waa jari calankun. Dadaa dhiigsho handeedii, handadaali, handhimadii inta uniina markasta munaasabadiis xusna korna anqaadna waajib una nasaaran walna noota towgowma eh. Reer Koonfur Galbeedna dad eedan badanu, maadaama meel kasta hatalaka ku dabaaldegahaayo. Horta sanadkun wali fursad lan helay waqtigii usilanka talagal 18-da Nofembar iyo haka eedii uniina kolley madaysaniiniya ka aale. Wali kale meelun kuku faa'iidaysaday fursadun jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Finland sababta lan suubi. Jaaliyadun sababta lan dhisi wali waa dadkii Koonfur Galbeed andhaladi ee wadanka Finland gabi ahaantiiska nool inta iska hirta oo bulshooyinka kaleeta Soomaalida ah oo wadanka ka nool iyo sifayla inaysla hiriman oo inaysla shaqeeyaan. Si gooni ee Koonfur Galbeed shileediyeman eh Soomaali badan anii la dagaasamee la ogna yoona hanoo mid nagada koran jaaliduun haka biiro koran lan ku horsurung male, laakiin reer Koonfur Galbeeda si qaasi ana hata an la hadalahaaya ana osan matalahaaya muddada kooban oo lamada sina ah nasan matala doona. Wali siinku codsaday inti isin dhon jaaliyadun ha ku mid nagatan waana niila shaqaytan.
Cusubta, jaaliyadda cusubta hatalaysaan qaadahayta, insha Allah sanadaga hadareerana intii tallaabo fayla qaado rajeeyana. Sababta inka horreyta oo aan ii dhaliidi intii ana reer Koonfur Galbeed jaaliyad lansuubiya wali ahaa, maadaama una dad oo multicultural ah ena, luuqado badan lakuku hadalow deegaankana oo maay, jiido, wali kale lakuku hadalay aftunni, more than five, shan xab iyo ku badana lakuku hadalay lahjadood, waana maka helaana meelun una roogna lan afkaas niima talow hooba dadkaana kooyan ku caawiyow misiyo i dowladda inshal turjibaano. Xataa uniiba ka hadalaan uni dadkaana hor surumo korna oo waana ansuubii korna walayo fadaayan mise matalo korna. Mayna weeli markun intuuna shibla erna una oo kasaana afkiyo dadkaana kasaayan i afka wadankun una hambanay roogna oo degangna intaasa fadaan intuuna midayna jaaliyadda. Horto arrimo anka wiin oo aan shaqsiyan ii dhali ii dadka oo isla shaqeeyana oo isla aas aasni jaaliyaddu arrintaasu arrintan ii dhaliida inka muhiimsan. Waxyaabo badan kaleetana jaran maku hordhiyow, insha Allah sanadada dambe hadareere araga doontaan. Doo badan haang ma buuyow, wali ha ka gabagabeeyey inti guddiga oo ana garboogay eh laantiyo aan walban suubii korna magalay wadadama oshii walba maha suubini shileeday garboogaya buuhan dadkaasa hoolungna hasla aas aasi ma shalqa qaadow, magayaal maha shal matalow, magayaalna maha sheegow. Dad oo lafdhabarka reer Koonfur Galbeed eh nahanis xuli ya meelung iniiska kooyen, waana guulo una ow ka surugna tookuwiinga deera doongna hooba sida isku fayl iniisla jarna. Wali hambalii qaase en direy dadka xafladun eedkan suurad badan hanin qaban qaabi oo intuun dad ee mas-uuliyadiyo intiyo qaadan ha go'aansadeen. Eedaan mahadsantiin. Wali in mahadiyey dadka dhammaantiyo iniiska kooy meelun xafladun owka inti una daraadaan ilaa waqti dambe handeeran una niin kooyen oo xaafadoosho hanku tabeen yeedoo hagalahaya baryaalkii la neebsado lahaay oo weekendka. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khudbaddii sanadka jeedismaha guddoomiyaha sacabka maxaa u yarayseen marka? Waaya, waxaan rabaa guddiga qabanqaabada inaan u yeero. Guddiga marka halkaanaa soo istaajinaa, waa idin tusaa. Primary iyo secondary waa hadday bataan macnaha dadka ha u malaynina. Waxaan ka bilaabayaa walaalkay qaaliga ah, wiil aqoon-yahan ah oo qiimo badan oo haddaa buraanbur loo qaaday, Sharmaake Abuukar Amiin u sacbiya. Waaya, aan laftirkeyga waaya. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan walaalkay Mustafa, soo dhowow. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahanad Nuura, soo dhowow. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan walaalkay macallinkayga Ustaad Salmaan, soo dhowow. Sacabka marna waa la xoojinayaa, marna waa la khafiifinayaa, toos noogu xoojiya. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahanad Faadumo Xaaji Nuur, soo dhowow. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan walaalkay Cabdiraxmaan, soo dhowow. Injineerkeena waa sacab xoogaa la sii ninkaas, ninka loogadaas quruxda badan design gareey waa ninkan ciyaar ciyaar maaha. Lankun ma dheelaw yeeraayan raaweynta lankun erburwa maaha. Okay, walaashay aqoon-yahanad Batuulo meelale nin surun iyo walaashay guddoomiyaheenna Muno, adigana meelale nin surun. Waayahay, inteenaas guddigii jaaliyadda ee xafladda qabanqaabinaya ahayn. Waxaa jiray marka Quruxdan aa ujeedaan, baraticool gacantaag ama taagan ma ku jirtid. Baraticoolkan quruxda badan iyo waxaan nidaamkan aa ujeedaan iyo dadkan siday u kala fadhiyaan, dad baa sameeyey. Marka waxaan rabaa in guddiga qabanqaabada ee hoolkan sidaa noogu qurxiyey ee munaasabadan siday u dhicleed hagaajiyey, dhammaantiin soo dhawaada. Xuseen, adi a ugu horeeyo, soo horkac. Haye, Casiizayo.
Abaayo Baxsan iyo Noorta, soo dhawaada idinkana.
Casiizi aw. Ha ha, Cabdifataax aw. Okay, dhib male.
Waayahay, dadkan waa dadkii xafladan ka shaqeeyey. Ciyaar ciyaar maahmaho, hal mar ha loo sacbiya. Marka dowlad oo Koonfur Galbeed oo intaan ay hogaaminaysa inay aragtiina waa laga yaabaa. Baasha igu soo orod maaha, waa la kala badiyey. Waxaan codbaahiyaha u dhiibayaa guddoomiyaha jaaliyadda. Mar kale waxaan rabnaa dadka hortooda intaan inaa uga mahad celis, sababtoo ah dadkan waa garbaha ku duuleysay. Waa mahadsanta.
Maadaama aan hoodhay maay ka hadalay, hata mahadnaqa wala in bedelay. Maxaa tiri? Waa mahadsantihiin dhammaantiin, ma kusoo koobi karin. Waa mahadsantihiin keliya waxqabadkiina, garbaha aan ku duulayaa tihiin. Aniga waxba ma ahaan lahayn la-aantiin. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Sidaasii ka badanaa rabaa inaa staff iisuu bisaana raba caawa wixii ka bilowdana.
Aroosaa dhigtay DJ Shuceyb ma joogin iyo DJ Faatax ma joogin, xoogaa ma dhadhan ma yeelanayo maho. Heestii awhe waa idin ammaan laftirkiina. Meeshii noo fadhiya na duuba, noo sacbiya bis. Waa mahadsan tahay. Waxaa la rabaa kor iyo hoosba waa noo kiraysan tahay. Reer Koonfur Galbeed waa la isweydiiyey xafladda markii la diyaarinaya. Waxaa la lahay gabdhaha Koonfur Galbeed xafladda imaan doono waa gabdhihii asalka ee Soomaalida. Ragga hortood wax ma ku cuni karaan. Marka go'aan waxaa ku gaarnay ragga kor ku cunteeya, gabdhahan hoos ku cunteeya, raaxaysta. Waxaan rabnaa marka bacdal cunto kadib in la wada baashaalo, waqti la wada qaato. Xildhibaan Mahada mikrofoonka gacanta u taagan yahay, afmaa inuu ku hadlaa laga yaaba, dhegtiina taaga.
Afmaayga horta hore gadaala u dhiganaynaa. Maantay waxaan rabaa walaalaha meesha fadhiya oo quruxda badan leh, rag iyo dumarba iskugu jira meeshaan, waxaan haddaad sheegaya waa aragteen. Waxaan iga codsanayaa inaa u istaagtaan walaalahan isjeclaaday oo waxa meeshaan ku soo bandhigay isku sharfay. Fiiriya ummadda, waxa waaye wanaagga waa la iskaga dayadaa. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo waxaan sameynaya weli maanan arkin. Intaas 5ta sano u dambaysa meel walba waa taagnaa. Dhammaantiin waxay naga codsanaa hal mar u istaaga, sacabna siino insha Allah.
Sidii fadaaniis saantiye